Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen baabuur iyo kombiyuutaro la doonayay in qaraxyo loogu geysto bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray faahfaahintiisa.
Howlgal ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qabtay gaari waxyaabaha qarxa lagu xiray iyo sidoo kale laabtoobyo la sheegay in la doonayay in loo adeegsado qaraxyo laga fuliyo xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baaritaanku ay sameeyeen hay-adaha nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa howlgalkaa waxaa lagu soo qabtay gaarigan iyo sidoo kale laabtoobyada oo la sheegay inay gaarayeen in ka badan 7 laabtoob, kuwaasoo waxyaabaha qarxa la doonayo in loo adeegsado. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa madasha lagu soo bandhigay gaariga iyo laabtoobyada warbaahinta kula hadlay, isaga oo xog dheeraada ka bixiyey sida loo soo qabtay waxyaabahan.
Gaarigan aad u jeeddaan ee gadaashayda yaalla waa gaari ay saaraayeen waxa halkan yaalla. Waxa halkan yaalla waa 7 laabtoob oo cadowgu leeyihiin weeyaan. Waxaan gacantayda midig ku hayaa liiskan ood u jeeddaan oo qof kasta arki karo, ay ku qoran yihiin ciidankii Ugus ay lahayd. Waa foolyabaagadii Ugus weeyaan. Waa liiskoodii. Shakhsiyaadka lama akhrin karo, laakiin kor waxaa ku qoran liiska ciidanka khilaafada dowladda islaamiyada ama dowladda islaamiga ee Soomaaliya.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.